Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh ee ku xiran YouTube channelka, waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabe. Waxaan idiin wadaa barnaamijyadii update-ka ee social media kuwii ugu dambeeyey. Daawasho wacan oo wanaagsan. In yar oo hordhaca ayaan ka samayn doonaa asxaabteyda. Haddii ay tahay markii koowaad eed soo booqato YouTube channelka Raxma Channel, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka subscribe iyo like iyo share saarto. Sidoo kale haddii aad tahay qof hore ula socon jirayna, waxaan kaa codsanayaa like iyo share tahay iga ilaawin. Asxaabay, soo dhawaada. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idiin wadaa barnaamijyo yar oo update ah oo ka socda social media, kuwaas oo aynu yar falanqeyn doono. Haddaba waxaan idin siin doonaa in yar hordhaca. Soo daawasho wacan oo wanaagsan.
Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan ku-dhiiglaha lugta loogu xidho.
De horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaashaeedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno, mana aasi.
Asxaabteyda sharafta leh, waxaa rajeynaya inaad soo wada daawateen muuqaalkii oo kooban. Haddaba asxaabay, saacadihii ugu dambeeyey social media waxaa gelgelayay warar sheegaya marxuun, Allah u naxariistay, taliye lagu dilay magaalada Hargeysa, kaas oo ay maanta faamilkii ama qoyskii uu ka dhintay marxuunkaasi ay soo istaageen saxaafadda, kuwaas oo maanta sheegaya in loo dilo qofkii dilay marxuunka. Haddaba dadka soo istaagay maanta saxaafadda waxa kow ka ahaa caruurtii uu dhalay marxuunka, Allah u naxariistee, oo sheegaya in loola dilo marxuunka qofkii kale ee dilay. Haddaba daawadow, haddii aanad wararka la socon, waxaan ku leenahay bartan ayaad kala socon doontaa wararka oo tafatiisan ama tafatiisan. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waxaan idin kala bixi doonaa idinka iyo barnaamijyada aan caawa idiin soo diyaariyey. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kugu celinayaa, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelka Team Saadiq, waxaan kaa codsanaya subscribe iyo like iyo share. Sidoo kale haddii aad tahay qof hore ula socon jiray, like iyo share tana hanaga ilaawin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteyda. Waxaan idin kala bixi doonaa barnaamijkeena caawa. Soo daawasho wacan.
Haddii uu jiro qof deyn ku leh, walaalayaal, diyaar baanay, anaa bixinaya, ha la ii sheego. Qof deyn ku leh hadduu jiro, marxuumka maanta inaga hooseeyee dhintay, inta aan la aasin anaa diyaaroo bixinaya. Ducaan buu inaga mudan, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannad firdowsa ha geeyo, Ilahay qabriga ha u waasaciyo.
Aasin ilaa ninkii gacan ku-dhiiglaha lugta loogu xidho.
De horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaashaeedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qisaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Salaamullaahi calaykum. Anigoo ah Hoodo Cabdisalaan Cali Nuur, ahna curadda marxuumkii Allah u naxariistay 18-kii bisha lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge, weliba saldhigu taliyaha ka ahaa dhexdiisa, uuna dilay nin ciidankiisa ka midii. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa xukuumadda inaanu weydiino cidda awoodda u siisay in shacab ilaashanayo meydkoogii oo aan dhib geysanayn oo aan problem lahayn ay barashar u saaraan, ay qabaallo ciidana iyo ciidan ay u keenaan, ee dumar iyo carruur jooga ay xabad uga dul ridaan. Taasaanu u baahannahay. Teeda kale waxaanu u baahannahay sababta loo haysto ninkan ee dilka loogu fulin laayahay. Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta Meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagada loo xurmayn waaye ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay. Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qisaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani, labadaa mid ka dhexeeya ma jiro. Xukuumadda ha noo sheegtay waxay sababtay u haysatay u dili leedahay. 5 cishay nala ballantay, shantii cisho shalay bay ahayd. Maanta jawaab baanu ka suganay ahayd inay noo sheegaan say wax u dhacayaan iyo xilligay dhacayso, laakiin ma ahayn inay qabaallo ciidana intayna dul keenaan dumarkayaga meesha jooga iyo carruurtayada yaryar inay ka dul ridaan xabad. Waxaan rabnaa sababta ay taasi ku timiday inaan naloo sheego.
Anigoo ah Yuusuf Cabdi Cali Nuur oo ah inamadu marxuumku ka tegey. Horta dee marxuumka waa laga warhayaa horta si ay wax u jiraanoo dee cidi horta deeh kama saarna oo dee shicib iyo dowladba waa og tahay kowdhe. Dee horta marxuumkaa dil fool xun baa loo geystay kowdhaha. Dee horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno. Dee maantana dowladda kamaanaan sugayn aabbahay oo u dhintay 34 sanno oo dowladda intaasoo sannaba xooggiisii iyo caqligiisiiba geliyey in maanta nala idhaahdo marxuumkii jujuub iyo xoog baa loo qaadanaya. Taasina ma dhacayso oo taasi waxa ay bixinaysaa amba ay jawaab u tahay in annaga nala leeyahay dee ragow dowladdu waxba idiima qabanaysee, idinku gacantiina waxaa doontaan ku fushada.
Horta hadalku waa intii la yidhi uun, hadal badanna kolley haan ma buuxsho. Anu mid baan farayaa, taana waxaan farayaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, ninkan gacan ku-dhiglaha uu maray labadii maxkamadood, labadii darajadood ee maxkamadda, sida la sheegayo amba sida la sheegayana saxiixii madaxweynaha uu soo dhammaystay. Waxa keliya hadhay waa fulintii qisaasta. Annagu faamili ahaan haddaanu nahay cayladii marxuumka amba ehelkiisii iyo xigaalkiisii intii u dhoweydba, annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan ku-dhiglaha lugta loogu xidho. Marka waxaan leenahay xukuumadda, annaga intaad cadaadiskana saari lahaydeen, waxay ahayd inay cadaadiska saaraan fulinta qisaasta, laakiin tani waxay u eg tahay waa ragow wax iska celiya, laakiin taasuna waa iman doontaa. Intaasumaanu xukuumadda ku dhaafaya.
Caawa afartaana la soo gelayaa, aniga iyo 10-ka caruura iyo faamligayga waxaan doonaan ku dhimana caawa oo wallaahi oo bilaahi ah. Sharcigayga waa kaa, sharci baan u haystaa. Ma doonayo wax xaaraana, wax baada ma doonayo.
Anigu waxaan u arkaa in meeshaas khasaara ka dhacayo, annaguna ka kici mayno, kamana guurayno ilaa ka ugu dambeeya meydkiisa laga jiidayo. Boog Somaliland ku taalana way noqonaysaa.
Waxaanu leenahay bar waxbarashadii dhameeyey, bartaa ku dhameeyey, laxooxda hooyaday dubtay iyo koobkaa shaaha iyo haafkaa bariiskay dadka ay maxay ka iibiso. Badhna way ku jiraan, badhna way dhameeyeen.
Mudana madaxweyne, hadli kari maayo oo waan xanuunsanayaa oo waan cadhoonayaa oo wax badan baan dhiliisha Somaliland qarinayaa. Mudane madaxweyne, ma doonayo inaan qacayo dadkayga, laakiin waxaan doonaya aniga cidda ay haysataa ee laga fulinayo meeshayda inaan layga qabto.
Gacan ka xaq daran baa dishay. Bil Rabadaan baynu aasaynaa, jimcihii Rabadaan u horreeyey baynu aasaynaa. Ilaaha boqorkaa waxaynu u weydiinaynaa ergewgunahay inu Jannat Alfardows ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo Rabadaan jimcihii u horreeyey ah waxaynu aasaynaa inu aaskiisa joognaa marxuun Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Cabdi Cali Nuur wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aan garanayo, 34 33 guurada ay maanta jirtay ama 34 guurada ay maanta jirtay Somaliland wuu shaqaynayey. Ka horna waanu isnaqaanay oo wuu shaqaynayay oo isagoo dhallinyaro ah oo jabhaddiya baan garanayaa. Muddo iminka markaan qiyaasay ilaa 38 sanadooda baan aqaanay Cabdi Cali Nuur. Ilaaha boqorkaa waxaynu weydiinaynaa Jannat Alfardowsa. Marka hore dhammaan waynu ku wada xukumanahay geerida, waana mid aynu wada dhadhamin doonno oo qof kastaa kulli nafsi daaqatulmowt waynu wada dhamanaynaa. Asbaabtun baa kala duwan lagu kala dhimanayo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Bil Rabadaan baynu aasaynaa, jimcihii Rabadaan u horreeyey baynu aasaynaa. Ilaaha boqorkaa waxaynu u weydiinaynaa ergewgunahay inu Jannat Alfardows ka waraabiyo. Ehelkiisii, ubadkiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland dhammaantood waxaan ka taxsiyeynaynaa geeridaa ku timi Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii uu jiro qof deyn ku leh, walaalayaal, diyaar baanay, anaa bixinaya, ha la ii sheego. Qof deyn ku leh hadduu jiro, marxuumka maanta inaga hooseeyee dhintay, Inta aan la aasin anaa diyaaroo bixinaya. Ducaan buu inaga mudan, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannad firdowsa ha geeyo, Ilahay qabriga ha u waasaciyo.
Nebi Nuux 1000 sano, 1000 sano nolol gaadhaysuu noolaa. Malakulmowdkii wuxuu yidhi: "Nebi Nuuxow, bal ka warran adduunyadii iyo noloshii iyo intaad noolayd 1000 sano." Maanta innaga cumriga ummadda Nebi Maxamed waa bayna 60 wa 70, 60-ka iyo 70-ka inta udhaxaysaynu noolaho, waa cumri gaaban wey. 1000 sano ummadihii hore, 1000 sanuu Nebi Nuux calayhi salaam noola. Malakulmowd baa u yimid. "Nebi Nuuxow, warran," buu yidhi, "inteed noolayd adduunkii ka warran." Wuxuu yidhi Nebi Nuux arrin cajiiba: "Wallaahi," buu yidhi, "sanawaadkaa badnaa ee noolaa, guri laba albaab leh oo mid laga soo galay iyo mid laga baxo isku toosan leh, inta qofku uu dhex socdo in leeg waa daqiiqado. Adduunkii inaan daqiiqada noolaa mooye wax kale inaana iga dhignayn," buu yidhi. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ummadaha kaga warramaya: "Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin." Maalin ama maalin barhkeed noloshii. Marka qofka bini aadamka aakhira la weydiiyo, "Adduunkii inteed ku noolayd?" waxuu leeyahay yowman, maalin ama maalin barhkeed. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun.
Way kala duwan yihiin dadka la dagaalamayay. Muuqaal baan soo duubay. Markaa muuqaalka waxaa jirtay kelmad aan si ay si kale dadka u qaateen, anigu saan uga mooyaan si kale u qaateen. Waxaan odhan karaa asxaabtana waxay asxaabteeda reer waqooyiga weeyaan, Somaliland. Kelmadda waxay dhaheen: "Maxaad saa u samaysay?" 30,000 oo qof buu sheegay inuu pageka report gareeyey. Energygaas oo dhan waxaan odhan lahaa wax kalaa lagu qaban kari lahaa inta pagekayga yar lagu mashquuli lahaa. TikTokto kale Soomaalida u kala xidhan tahay. TikTokta Soomaalidu awood waali ah bay ku leedahay. Waxaa jira dad badan oo Soomaalida views ku raadsada. Xataa qaarkood way noo yimaadeen, inaa YouTube kala socotaan mooyaane. Qaar baa noo yimaaday YouTube, waxay soo dhigaan thumbnail, waxay soo dhigaan "Haddaad Soomaaliya timaadid, 30 askari baa ku ilaalinaysa." Views bay ku raadinayaan. China waxaa ka qabanayay wadanka China in badan baa xiiseynay inaan tago, waayo waa wadanka wax soo saarka ugu badan adduunka, number 1 weeyaan. Marka aad iyo aad baan u xiiseynayay. Waxaan doonay inaan tago, soo arko. Luqadda waan bartay intaana tegin baa luqadda bartay, xoogaaba si bartay, luqad adag weeyaan. Marka xoogaaba si bartay. Kadib markaan tegay, waxaan doonay inaan soo arko dadka say u fikiraan, maxay ku gaadheen horumarka inta la eg, maxay ku gaadheen. Sababtaasaan u tagay wadanka China. Ardayd baa ka haya luqadan ka bartaa iyo ganacsi, shirkadna waan ku leeyahay ganacsi ah.
Allaylehe hablaha Soomaaliyeed anshax iyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin, ixtiraam gobeed bay leeyihiin, diin iyo akhlaaq bay leeyihiin, sharaf iyo.
Surprise ayaan u hayaa dadkan oo hee qof keliya idinka badayani waca.
Surprise ka umalaynayda.
Mataan mataan dhan walaag baxa markaan.
Haye.
Adi iyo Luzina, adi Luzina, ma xiriir jecel idinka dhexeeyay mise wax social media inuu ahaa?
Horta gabadhaas dad badan fikiryaal ee mataqaanaa fikir qaldan ay aaminsan yihiin. Gabadhaas waxba nagama dhexeeyo, waa gabar respect oo ahay mar walbo. Waxayna kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee social media isticmaalo, weliba kuwa ugu caansan. May weligan xiriir nagama dhexeyn, just iska media ahayd. Kulli su-aasha jawaabteeda waa haysataa ayaa umaleyna, bulshada Soomaaliyeedna waa haystaan.
Okay, Luzina halkaasaa dhigaynaa. Sidoo kale bilooyin yar ka horna waxaa aragnay adiyo Habi, ma wax keliya arkay, dadka dhan waa waxay wada arkeen, ma fahanti? So adiyo Habina xiriir ma idinka dhexeeyay mise sida hadda aad sheegtay oo Luzina camal waxba xiriir idinka dhexeyn?
Su-aasha mise gudbin karaa?
Ya, waa gudbin kartaa, qasab ma.
Yeah, skip. Waxaan la kulmay laba qof oo aad u wanaagsan oo caan ah. Number one waxaa waaye Bilaal Bulshaawi. Halkan kaa salaamaya, my brother. Dhalinyarta kuliba kuwa ugu qalbi fiican social media ku jira, uguna ixtiraamka badan, uguna sooriyeenta wacan. Bilaal ma aaminsano qof kale oo ka marti fiican ama loo martigeliyo inuu jiro. Markastana waa sheegaa, waxaan qarin doonana ma ahan. Bilaal number one. Waxaa jirta ayadana gabar kale oo mataqaana ayadana walaashay Caasha Calaale dhahaan oo ayadana si fiican ii soo dhaweysay.
Waxayna ka mid tahay dhanka gabdhaha midda ugu qaalisan. Halkaana kaa salaamaya bye adina, thank you so much. Waxayna ka mid tahay gabdhaha ugu martida ee ma taqaannaa sooriyeenta wanaagsan. Caasho, she's queen. Waa labadaas qof.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, adeera madaxweyne, dadkii kuu codeeyey, kuu ololeeyey baan anigu ka mid ah ee isbeddelkana doonaya inuu isbeddel dhaco. Mid waxaan odhanayaa dumarka, dumaro waynu isku filannahay, xataa dhaqaale ugama baahnin ragga. Innagaa la soo baxaynaa hablaheenna doorashada, anigaana ka shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waayo aniga waxaa igu xidhan millions of dumara oo ruuxdooda bedelay. Marka waxaan leenahay waynu isku filannahay, bal de sanadkan inaku aynu istijaabinay inaynu isku filannahayoo raggu sanadada dambe ina caawin doonaan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaan leeyahay, adeera madaxweyne, dadkii kuu codeeyey, kuu ololeeyey baan anigu ka mid ah ee isbeddelkana doonaya inuu isbeddel dhaco. Adeera madaxweyne, maadaamay tahay maalintii dumarka, waxaa jirta waxaa laga hadlaa waxbarashadooda, siyaasadooda, dhaqaale say dumarku u samayn lahaayeen. Adeer anigu waan ka duwanahayo, ruuxdoodan dhisaa. Waxaan u sheegayaa ruuxdooda si ay u dhisanto waxay aakhiradooda ku badbaadi lahaayeen, adduunkoogana ku badbaadi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha adeerkii waxaan ka codsanayaa inuu dumarka ducaadda uu barbar istaago. Ma haysano xataa meel aan sidan oo kale, waxaa igu xidhan millions of people, ma haysto meelan xataa muxaadarooyinka ugu qabto. Bulshadeennuna 75% waa dumar. Dumarku hadduu madaxweyne inoo hagaago, bulshadoo dhan baa inoo hagaagaysa. Ubad wanaagsan baa inoo soo baxaya, sawjaad wanaagsan baa inoo soo baxaya insha Allahu tacaala. Dumarkoo dhan baan hambalyaynayaa. Waxaa leeya Ilaahay wuxuu yidhi maalin kasta waa maalintii dumarka, maalin keliya kuma koobnin. Ee dumaru innagu aynu isbarbar istaagno, awooddii innagaa leh, dhaqaalihii innagaa leh, ragga laftarkooga innagaa iskalo, waa raggeena. Oo haddaynu ranno war noo codeeya, way noo codaynayaan. Marka waxaynu doonaynaa sanadkan inaynu ka duwanaano sanadadii hore. Hablaha inoo sharaxan oo dhan waynu la soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Diintu ma diidana in siyaasadda laga qayb galo, diintu ma diidana in xukunka laga qayb galo, laakiin meelo inoo xadiisay, meelaheenna inagoon dhaafaynin dumarkeenna waynu la soo baxaynaa. Dumarkoo dhan baan salaamaya oo marwada koobaad ugu hor.
Insha Allah isku day inaad dadaashid, inaad cabsidan iyo waxaas xoogaha mararka qaar marka oo shaqaynaysid cabsi iyo waxaas haday kugu jirto, shaqadaada si fiican ma u qabsan kartid, mogtahay. Waxaas dhan xoogaha iska yaraysid min wada qofka, mogtahay, tartiib tartiibka waa iska baxee, laakiin ku dadaal inaad xoogaha iska yaraysid mise iska dhaaf. Insha Allah Ilaahina kula garab galo, waa kuusoo duceynaya abaayo. Hay hay, adigaa mudan abaayo. Maca salaama. Hay.
Inaa boodbooda igeysaa walaa caawa. Yaa la hadlay waa waray, maasha Allah. Shukran yaa akhay. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda quruxda badan. Wallaahi caawa ilaa hadda waa aamini la'ahay. Anigoo la hadlay yaa ilaa hadda sii aamini la'a, wallaahi bilaahi. Sababta u aamini la'aana waxay tahay Malaysia hore dadka jooga dhammaan aadaa u jeclaa, aadaa u taageera, laakiin gaar ahaan markii la dhaho Kiki, Ladan, Sundus, Saamiyo, wallaahi intaas.